Halkan waa Rugta Wararka. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyey Somaliland iyo caalamka. Qodobada aad warkan ku daawan doontaana waxaa ka mid ah safiirka dowladda Itoobiya u fadhiya Soomaaliya oo ku jeesjeesay xukuumadda Muqdisho, islamarkaana sheegay inay yihiin maamul fashilmay, islamarkaana aan horumar gaari karin. Waxaad warkan ku daawan doontaan maamulada ku xiran maamulka Xamar oo u kala dhuumanaya Itoobiya, iyo Itoobiya oo sheegtay Qoorqoor inuu ka dalbaday markaasi in Itoobiya ay koronto siido dowlad goboleedkiisa. Madaxweynaha Koonfur Galbeedna waxa uu sheegay inuu heshiis kula jiro, islamarkaana aysan aqoonsanayn Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamulkiisa, taasoo meesha ka saaraysa sheegashadii Xasan Sheekh Maxamuud ee uu lahaa dalan maamula. Warkanaga ayaad ku daawan doontaan arrintaas ceebta ka dhalatay iyo beesha caalamka oo ka fakeraysa in aqoonsiga Somaliland la dedejiyo. Qodobadaas iyo qodobo kale u diyaar garooba, daawadayaal. Aynu ku bilownay safiirka dowladda Itoobiya u fadhiya Xamar ayaa ku jeesjeesay maamulka Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna sheegay inuusan ahayn maamul jira. Mukhtaar Maxamed Waare oo ah safiirka dowladda Itoobiya u fadhiya magaalada Muqdisho ayaa markaasi jeediyey cadeymo cusub oo uu markaasi ugu sheegayo in maamulka Xasan Sheekh Maxamuud uu gacanta ku hayo. Ugu horeyn, safiirka ayaa si kaliya laaba u soo dhoweeyey heshiiskii ay wada galeen Jamhuuriyadda Somaliland iyo Muuse Biixi Cabdi, oo uu sheegay inuu yahay heshiis waxtar leh. Mukhtaar Maxamed Waare ayaa sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa ay yihiin kuwa dhibaato badan waqti adag kusoo jiray, haatanna ay tahay in laga fakaro waxa xiga. Waare ayaa mar kale soo hadal qaaday heshiiska, wuxuuna ku tilmaamay mid guul u ah shacabka Itoobiya, isagoo ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed in la taageero heshiiskaas. Wuxuu sheegay in xukuumadda Itoobiya ay ka fakarayso sidii loo horumari lahay xiriirka labada dhinac, korna loogu qaadi lahay tallaabooyinkaas. Cadeymahan ayaa muujinaya safiir Mukhtaar Waare uga jeediyey warbaahinta rasmiga ee markaasi ku hadasha afka Itoobiya inay tahay midda keliya laga maarmaanka, xukuumadda Muqdishona aanu jirin wax gacanta ugu jira. Wuxuu sheegay maamulkiisa iyo Galmudug inay dhowaan kala siixdeen dhowr heshiis oo uu sheegay in lagu horumarinayo xaaladda markaasi ganacsi ee labada maamul u dhexeysa. Wuxuu sheegay inay dowladda Itoobiya ay ka dalbadeen in korontada adeegeeda lasoo gaarsiiyo Galmudug, halkaasna biyaha korontada laga dhaliyo ay gaarto dowlad goboleedka Galmudug. Wuxuu sheegay dhammaan qodobadaasi inay muujinayaan wada shaqaynta gobolka jirta, sidaasoo kale ay caddayn u tahay horumar ay dadkani wada gaaraan. Wuxuu sheegay in loo baahan yahay in laga fakero qodobada xiga oo ay tahay si isku mid ah dhinacyadu inay u yeeshaan aragti iyo qorshe ay u dhan yihiin. Taas ayuuna caddeeyey inay tahay waddada keliya ee soo afjari doonta dhibaatooyinka, caqabadaha iyo iskudhacyada bulsho, isagoo tilmaamay in qodobkaasi yahay waddada keliya ee ay tahay in xal lagu gaari karo. Dowladda Itoobiya ayaa haatan u muuqata inay u tallaabsatay si ay u kala furfuri laheyd Xasan iyo kooxdiisa, inta u hartayna bannaanka ay ku kala tegi lahaayeen. Haddaba qodobadan waxay muujinayaan inaanu jirin wax horumar ah oo tan iyo maanta laga gaaray isbeddelkaas. Taasina sidaasoo kale waxay muujin doontaa qorshe dhab ah oo ay tahay in dhinacyadu ay ka wada shaqeeyaan. Haddana dadka qaarkood waxay u arkaan isbeddelkan waddada keliya ee sida xal kale u muujin doonta dadaalkan, waxayna muujin doontaa qodobo isku mid ah, waxayna caddayn saxa u noqon doontaa isbeddelada laga maarmaanka ee ay tahay sida saxda dhinacyadu go-aankeeda inay u wada gaaraan. Dadaalkaas ayaa qayb ka noqon kara isbeddel siyaasadeed oo loo dhan yahay, waxayna xalkama dambaysa u soo jiidi doontaa dhinacyada siyaasadoo idil, ama waxay abuuri doontaa qorshe isku mid ah ay tahay inay dadku go-aankeeda wada yeeshaan. Haddaba tani waa caddayn buuxda iyo qorshe loo dhan yahay, kuwaasoo dhammaantood abuuri kara waddo wada jir ah oo ay tahay bulshadan inay ku qanacdo. Taas ayaana qayb ka noqon kara isbeddel siyaasadeed oo gobolka oo dhan uu yeesho. Taas ayaana khubaradu u arkaan waddada keliya ee u muuqata in xalkan si nabadgelyo leh lagu gaari karo, iyadoo muhiimaddu tahay jihaynta bulsho ee waddo isku mid ah, xaqiijinta dadaalkooda iyo in go-aanku noqdo waddada keliya ee ay tahay maanta in wixii caqabadaha si wadajira looga gudbo. Somalilandna waxay caddaysay inay si weyn ay u taageersan tahay dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya, balse ay doonayso heshiiskaas ay la gashay Jamhuuriyadda Somaliland inuu noqdo dhaqangal, islamarkaana si weyn dhinacyadu ay u ammaanaan una soo dhoweeyaan heshiiskani ku tilmaantay midda keliya ee ay tahay si wada jira bulshadu inay u fahmaan. Waa caddayn saxa oo la xiriira qorshahan, waxaana qodobka ay soo jiidan doonaa kooxaha siyaasaddu idil, wuxuuna dhinacyada sii doonaa fursad marlaaraga. Tan ayaa qayb ka noqon karta go-aano waqti dheer soo socday, dadaalo iyo hanaan siyaasadeed oo ay tahay bulsho ahaan in la aqbalo in caqabadahaas ay noqdaan kuwa keliya ee hoos u dhigi kara wixii caqabadaha ee halkani ka jira.
Inkastoo ay tani tahay caddayn buuxda oo ay dhinacyadu heshiis ku yihiin, haddana waa muhiim in la isla garto go'aanka iyo ajandaha la qaadanayo, taasoo muhiimad gaara sii doona isbeddel loo dhan yahay, xal siyaasadeed iyo qorshe amni, kuwaasoo dhammaantood u muuqda kuwa ka qayb qaadan kara in la xasiliyo islamarkaana wixii fashila hoos loo dhigo. Qodobadaas ayaa caddayn buuxda u noqon kara kooxaha siyaasadoo idil. Durbana waxaa abuurmi kara isfaham buuxa oo kooxaha u dhexeeya, taasina qayb adag ayay ka noqon doontaa go'aanadan inay fulaan. Dadaalada diblomaasiyadeed ee ilaa iyo hadda socda ayaa ah kuwa qayb weyn ka noqon kara taageerada iyo hagaajinta isbeddel walboo laga maarmaana, kuwaasoo qayb ka noqon kara in xal saxa iyo ujeed laysku fahamsan yahay laga gaaro tallaabooyinkaas. Kuwaasina waxay caddayn doonaan waddada keliya ee ay tahay in istaraatiijiyad lagu abuuro, iyadoo dadka qaarkood si weyn ay kaga hadlayaan isbeddelada muuqda ee sida saxda saameynta ugula gobolka oo dhan. Haddaba iyadoo dadka qaarkood qodobadaas si weyn kaga hadlayaan, ayay haddana muhiimad weyn waxay u leedahay gobolka oo dhan iyo istaraatiijiyadiisa in la xaqiijiyo waddada iyo qorshaha lagu wajahayo dhammaan tallaabooyinkaas. Kuwaasna caddayn saxa ayay u noqon doonaan kooxaha siyaasadeed, kuwa amniga iyo dhinacyada oo dhan, waxayna abuuri doonaan dadaallo isku mid ah oo ay tahay isbeddelkeeda in laga wada qayb qaato. Haddaba dowladda Itoobiya waxay caddaysay in go'aankeedu si saxa u saameyn doono gobolka oo dhan, islamarkaana ay tahay qorshaha keliya ay wada qaateen in si deg dega loo abuuro qorshe laysku fahamsan yahay, qodobadaasina ay noqdaan kuwa keliya ee maanta soo afjari kara caqabadaha, bulshaduna ay tahay si weyn in qorshahaas iskugu raacaan, iyo ku abuuraya tallaabooyin wadajir ah oo xal u noqon kara isbeddelkaasi muuqata inuu kooxaha u saameeyo, dadaal weynna ay wada gaaraan si natiijo muuqata dhinacyadu usoo bandhigaan, iyadoo qorshaha kama dambaysta uu yahay dowladda Itoobiya inay hagaajiso xiriirkeeda. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la kulmaya caqabado badan oo dhanka amniga iyo siyaasadda, maadaama si weyn ugu fashilmay socodsiinta qorshihiisa. Sidaas oo kale Somaliland waxay sheegtay inaanu qusayn waxa Muqdisho ka socda, islamarkaana isha ku haydo xaaladahaas isbiirsaday. Haddaba dad badan waxay isweydiinayaan hanaanka jiritaanka iyo qaabka ay u shaqayn karaan xukuumadda Muqdisho, iyo sidaasoo kale sidii isbeddel deg deg ah oo wakhtigiisa ku yimaada dhinacyadu ay u aqbali lahaayeen. Dadaalkaas ayaana kaalin ku yeelan karaa isbeddel saxa oo ay tahay siyaasiyiintu inay isla qaataan, wuxuuna ugu dambeyntii soo bandhigi doonaa dadaal kastoo ay tahay inuu wakhtigiisa ku yimaado. Qorshahaasna caddayn saxa ayuu u noqon doonaa kooxaho idil, isagoo abuuri kara dadaallo loo dhan yahay iyo qorshe siyaasadeed oo isku waqtiya, kuwaas ayaana dadaalada kaga dhigan tahay isbeddel saxa oo wakhtigiisa ku yimaada, kuwaasna dhammaantood caddayn ayay u noqon karaan hanaanka siyaasadeed, qorshaha amniga iyo dadaalada wadajirka ay tahay kooxu inay si adag u saameeyaan. Waxayna si weyn qorshahaasi u taageeri doonaa kaabayaasha dhaqaalaha, isbeddelka siyaasadeed iyo waxa ay tahay bulshadu inay si adag ugu midoobaan. Qodobkaasna caddayn saxa ayuu u yeeli doonaa kooxaho idil, wuxuuna kaalin adag ka qaadan doonaa isbeddel wakhtigiisa ku yimaada, taasoo bulsho ahaan si weyn ay dadku kaga fakarayaan. Haddaba waxaa isweydiin mudan, Xasan Sheekh Maxamuud ma wuxuu ku mashquuli doonaa xalka maamulkiisa, islamarkaana wuxuu kor ugu qaadi doonaa maamul fashilmay oo halkaasi ka jira, mise wuxuu kusii mashquulsanaan doonaa horumarada Somaliland? Waa su-aalaha ugu badan oo ay dadku isweydiinayaan, waxaana la fahamsan yahay Xasan Sheekh inaan haatan ku dhicin inuu si weyn kaga soo horjeesto ama u diido qorshaha dowladda federaalka ah ee uu markaasi ku hogaaminayo tan Somaliland. Waxayna u muuqataa inuu hadalkaasi ka laaban doono, inkastoo isagoo Garawe ku sugan weli uu kusii andhaadkaa in Somaliland heshiiskay gasha aanu diidi doonin. Isagoo ka hadlayey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi dhowaan wuxuu sheegay inaysan u istaagayn rabitaanka Muqdisho, oo uu ku tilmaamay inay si isku mid ah dadka Muqdisho ay kaga caroodeen go-aankaas. Wuxuu sheegay inaysan isdhaamin qorshahoodii inuu yahay in Somaliland ay markaasi horumar aysan gaarin, cadaawad badan ay u muujiyeen, taasuu sheegay inaysan noqon doonin wax bulshada ay ku qanci karto, isagoo fariimo isdaba jooga u diray uuna sheegay inay ka waantoobaan wax walbo isku dayayaan in lagu burburiyo bulsho ahan, islamarkaana taageerada ay kala laabtaan. Tani waa caddayn buuxda oo si saxa u saameyn doonta golaha oo dhan, waxaana ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu qorsheynayaa in heshiiskaas dhaqangalkiisa uu noqdo wadada keliya ee lagu gaari karo istaraatiijiyad muhiim ah, siyaasad iyo xal loo dhan yahay, kuwaasoo bulsho ahaan loo arko wadada keliya ee looga gudbi karo caqabadaha siyaasadeed, laguna abuuri karo xal laga maarmaan ah, taasoo bulshada caddayn buuxda u noqon karta. Guudaan daawadayaal, intaasi waxaa nooga eeg warka Rugta Wararka.
Tan intaa mar kale kulmeen, waxaan kaga tegaynaa sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.